Aad u faraxsanahay inaa ku guuleystay booskan. Runtii aniga keligay ma sameynin guushan, waa guusha dadka dhan. Intii oo isoo taageertay oo garab istaagtay oo i caawisay oo mahadsanid. Guushan waa guushaada. Runtii hadda magaaladan anaa mas'uul ka ah oo maxaa rabaa inaa si fiican mas'uulkaas ugu fikiro, si fiican xooga saaro city-ga waxa haddii especially housingka. Maxaa rabaa qof walba oo city-gan u soo guurto inay guri ka gada karto oo wealthkeeda dhisa karto oo si safe ah oo jidadka ina loo mari karo.
Naadiyo, sidaan la soconaba, gobolka Minnesota Soomaalidu waxay ka sameeyeen horumaro ballaaran oo ah hadday ahaan lahayd siyaasadda iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Adiga halkan waxaad ka noqotay city council ama qofkii ugu horreeyey oo ka mid noqda golaha deegaanka. Caawa waxaad ku guulaysatay duqa magaalada St. Louis Park. Guusha isdaba sooca ah maxaa ku xigi doona?
Wallahi hadda maxaa rabaa le St. Louis Park inaan ku focus gareeyo, St. Louis Park aa kolkooliyo. Maxaa rabaa inaa St. Louis Park waxay iga baahan tahay, dadka oo St. Louis Park waxay iga baahan yihiin maanta inaa abaalkooda u soo gudo.
Waa gartay. Guushaan aad gaartay caawa gabdhaha Soomaalida maxay uga dhigan tahay?
I would like to think inay ku faraxsan yihiin. Ay ka horta runtii gabdho Soomaaliyeed weligeed i garab istaagi jireen. Maanta aad ugu faraxsanahay inaa meel ugu gaaray, representative u ahay. Maxaa rabaa gabar alle oo Muslim oo Soomaali ah meeshay community ka caawin karto, ka istaagi karto, isku sharxi karto xataa inay samayso.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.